Sheekh, gabar askariyad ma noqon kartaa? Hadday haa tahay jawaabtu, soo lama dhihin gabadhii nin isku ekaysiisa naalad Rabbi baa ku dhacaysa?
Allah tabaaraka wa tacaala yaa bini aadamka abuuray. Abuurka bini aadamka iyo wadiifadiiyo shaqada loogu talagalay adduunka inuu ka qabtana way isleedahay. Dumarku sibay u abuuran yihiin jidhkooda iyo dabeecaddooduba, ragguna sidaa si ka duwan bay u abuuran yihiin. Walaysa adakaru kaalunsaa, labku dhadigoo kale ma aha. Maryam hooyadeed waa tii Ilaahay. Marka abuurka ragga jidhkoodu siduu u abuuran yahay, waxaa loogu talagalay inta badan shaqooyinka ad adag inay galaan, li'anna wadiifadooda waxay tahay inay howlo ad adag marwalba waajahaan. Dumarka jidhkoodu si u abuuran yahay iyo dabeecadooduna way ka jilicsantaho, way ka dabacsan tahay, li'anna Allihii abuurtay baa wuxuu ugu talagalay, shareecadu soo dejiyey, shaqooyin ad adag inayna dumarku qabanin. Catifadooda iyo qalbigooda iyo jidhkoodiiba si kaluu abuuran yahay. Allah marka saa ugu kala talagalay. Bini aadamku marka qawaaniintii Rabbi soo dejiye, shareecadii uu labada jinsi ugu talagalay, wax ka gedisan bay dhaqan ka dhigteen, markaasay wixii isku khaldeen. Saas daraaddeed ayaa wakhtigii Nebiga sal alla alay wasalam iyo quruuntii mufadalka ahaa iyo taariikhda ummaddan dumarka ciidan lagama dhigi jirin, booliisna lagama dhigi jirin, howlo ad adag iyo dagaallana looma diri jirin. Dumarku howlo kalay lahaayeen, soo maa? Taariikhda muslimiintu saasay ahayd. Taariikhdan aad dumarka in la ciidameeyo oo booliis laga dhigo oo milatariga la geliyo oo daraawiishta noqdaanoo muxuu ahay, waa intii dhaqamada gaalada la qaatay waa. Laakiin taariikhda hore muslimiinta ma jirin wadiifo gabadhu inay askariyad noqoto, meel istaagto. Wadiifo iyo shaqo ka muhiimsan bay bulshada u haysaa. Taa waxa weeye, muxuu ahaayey, cid kalaa loogu talagalay. Sidaasi waa sida asalka ah. Haddas waxa jira marka la fiiriyo, sida su'aashan gabadhu askariyad ma noqon karta, booliis ma noqon karta, marka la fiiriyo iyo hadda andimada maamusha arrimaha noocaasa marka la fiiriyo, jawaabtu waa maya. Leanna wax weeyaan, gabadhu markay askariyad noqoto waa inay labiskii askarta qaadato, soo ma? Mare ku dheggan ama sarwaal ama maryo ku dheggan waa in loo xidho, waa in xijaabkii iyo asturkii iyo wixii laga saaro, waa in ay tabaruj iyo muxuu ahay halkaa ay gasho. Ta labaad weeye, waa inay rag isku marnaadaan, ikhtilaat iyo rag uun ku dhex jirto, shareecaduna waa diidda. Waa midda saddexaad, marar badan waxaa ka dhanaysa khalwo, iyadiyo nin gooni inay noqdaan oo meel iska ama qol isla wada galaan ama muxuu ahay ayaa ka dhalanaysa. Aadaabtii shareecadu ay dumarka u dejisay iyo nidaamkan hadda askaraynta dumarku isma waafaqayaan. Maxaa daruuroo kallifayso marka aadaabtii iyo xishmaddii shareecadu dejisay looga tillaabsanayaa ee loo burburinayaa oo dumarka loo askariyeynayaa, aadaabtii akhlaaqdii diintana looga baabi'inaya? Ma wax daruuriya baahi keenaysaa jirta arrinkaasi? Marka waxa weye, jawaabtiisu waa maya. Waxa hadda jira haddii la fiiriyo, jawaabtu waa maya. Laakiin fardan wa taqdiiran, hadda ma jirto mana ogin, laakiin haddii la helo dumar xijaabkooda iyo asturkooda iyo akhlaaqdii dumarka loogu talagalay iyo rag inayna isdhexgelin iyo khalwo inayna samaynin iyo xijaabkoodii inay ku qaban karaan askarinimada iyo booliisnimada ku qaban karaan haddii la helo, markaasi waxa weeye waa asixi kartaa, dhib ma laha, waa suurtagal. Laakiin hadda ma la hayaa? Maya. Saas daraaddeed waxa hadda jiro ma wax ku qaybsanaynaa, soo maaha? Si aan si khalad wax loogu fahmin. Maalin dhayd baa sheekh waxaa la weydiiyey, sheekhu, dumarku sarwaal ma xidhan karaan? Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, haddii ay sarwaalku uusan ku dheganayn oo uu jidhkeeda ka fog yahay, haddii qaabku u tolan yahay, shareecadu qaabka marada dumar u tolan tahay lama shartiyin, laakiin inay asturayso jidhka.
Isla markaana jidhka uusan ku dheganayn, shuruudii in laga helaa laajima. Soomaalidu markii waxay ka sarrifeen, mataqaana, waxay yidhaahdeen Sheekh hebel wuxuu yidhi dumarku sarwaalada way xidhan karaan. Waa kuwee sarwaalada jira? Waa kuwa hadda jiray u qaateen. Marka waaqica hadda jira marka la fiiriyo iyo qaabka dumarka loo askariyeeyo, askarta uga mid noqdaan, booliiska uga mid noqdaan, waxa loo xidho, qaabkay u dhaqmaan marka la fiiriyo, totally waxay ka hor imaanaysaa shareecadii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyo dumarka qaabkii Ilaahay ugu talagalay iyo si toosa uga hor imaanaysaa. Mana bannaana gabadha muslimaddaa inay halkaa gasho diinteeda iyo akhlaaqdeeda iyo dhaqankii Ilaahay ugu talagalay inay baabi'iso. Wallahu aclam, amay ku ciyaarto.
Sheekh, gabar askariyad ma noqon kartaa? Hadday haa tahay jawaabtu, soo lama dhihin gabadhii nin isku ekaysiisa naalad Rabbi waa ku dhacaysa?
Allah tabaaraka wa tacaala yaa bini aadamka abuuray. Abuurka bini aadamka iyo wadiifadiiyo shaqada loogu talagalay adduunka inuu ka qabtana way isleedahay. Dumarku sibay u abuuran yihiin jidhkooda iyo dabeecaddooduba, ragguna sidaa si ka duwan bay u abuuran yihiin. Walaysa adakaru kaalunsaa, labku dhadigoo kale ma aha. Maryam hooyadeed waa tii Ilaahay. Marka abuurka ragga jidhkoodu siduu u abuuran yahay, waxaa loogu talagalay inta badan shaqooyinka ad adag inay galaan, li'anna wadiifadooda waxay tahay inay howlo ad adag marwalba waajahaan. Dumarka jidhkoodu si u abuuran yahay iyo dabeecaddooduna way ka jilicsantah, way ka dabacsan tahay, li'anna Allihii abuurtay baa wuxuu ugu talagalay, shareecadu soo dejiyey, shaqooyin ad adag inayna dumarku qabanin. Catifadooda iyo qalbigooda iyo jidhkoodiiba si kaluu abuuran yahay. Allah marka saa ugu kala talagalay. Bini aadamku marka qawaaniintii Rabbi soo dejiye, shareecadii uu labada jinsi ugu talagalay, wax ka gedisan bay dhaqan ka dhigteen, markaasay wixii isku khaldeen. Saas daraaddeed ayaa wakhtigii Nebiga sal alla alay wasalam iyo quruuntii mufadalka ahaa iyo taariikhda ummaddan dumarka ciidan lagama dhigi jirin, booliisna lagama dhigi jirin, howlo ad adag iyo dagaallana looma diri jirin. Dumarku howlo kalay lahaayeen, soo maa? Taariikhda muslimiintu saasay ahayd. Taariikhdan aad dumarka in la ciidameeyo oo booliis laga dhigo oo milatariga la geliyo oo daraawiishta noqdaanoo muxuu ahay, waa intii dhaqamada gaalada la qaatay waa. Laakiin taariikhda hore muslimiinta ma jirin wadiifo gabadhu inay askariyad noqoto meel istaagto. Wadiifo iyo shaqo ka muhiimsan bay bulshada u haysaa. Taa waxa weeye, muxuu ahaayey, cid kalaa loogu talagalay. Sidaasi waa sida asalka ah. Haddas waxa jira marka la fiiriyo, sida su'aashan gabadhu askariyad ma noqon karta, booliis ma noqon karta, marka la fiiriyo iyo hadda andimada maamusha arrimaha noocaasa marka la fiiriyo, jawaabtu waa maya. Leanna wax weeyaan, gabadhu markay askariyad noqoto waa inay labiskii askarta qaadato, soo ma? Mare ku dheggan ama sarwaal ama maryo ku dheggan waa in loo xidho, waa in xijaabkii iyo asturkii iyo wixii laga saaro, waa in ay tabaruj iyo muxuu ahay halkaa ay gasho. Ta labaad weeye, waa inay rag isku marnaadaan, ikhtilaat iyo rag uun ku dhex jirto, shareecaduna waa diidda. Waa midda saddexaad, maro badan waxaa ka dhanaysa khalwo, iyadiyo nin gooni inay noqdaan oo meel iska ama qol isla wada galaan ama muxuu ahay ayaa ka dhalanaysa. Aadaabtii shareecadu ay dumarka u dejisay iyo nidaamkan hadda askaraynta dumarku isma waafaqayaan. Maxaa daruuroo kallifayso marka aadaabtii iyo xishmaddii shareecadu dejisay looga tillaabsanayaa ee loo burburinayaa oo dumarka loo askariyeynayaa, aadaabtii akhlaaqdii diintana looga baabi'inaya? Ma wax daruuriya baahi keenaysaa jirta arrinkaasi? Marka waxa weeye, jawaabtiisu waa maya. Waxa hadda jira haddii la fiiriyo, jawaabtu waa maya. Laakiin fardan wa taqdiiran, hadda ma jirto, mana ogin, laakiin haddii la helo dumar xijaabkooda iyo asturkooda iyo akhlaaqdii dumarka loogu talagalay Iyo rag inayna isdhexgelin iyo khalwo inayna samaynin iyo xijaabkoodii inay ku qaban karaan askarinimada iyo booliisnimada ku qaban karaan haddii la helo, markaasi waxa weeye waa asixi kartaa, dhib ma laha, waa suurtagal. Laakiin hadda ma la hayaa? Maya. Saas daraaddeed waxa hadda jiro ma wax ku qaybsanaynaa, soo maaha? Si aan si khalad wax loogu fahmin. Maalin dhahid baa sheekh waxaa la weydiiyey, sheekhu, dumarku sarwaal ma xidhan karaan? Markaasaa wuxuu yidhi sheekh, haddii ay sarwaalku uusan ku dheganayn oo uu jidhkeeda ka fog yahay, haddii qaabku u tolan yahay, shareecadu qaabka marada dumar u tolan tahay lama shartiyin, laakiin inay asturayso jidhka, isla markaana jidhka uusan ku dheganayn, shuruudii in laga helaa laajima. Soomaalidu markii waxay ka sarrifeen, mataqaana, waxay yidhaahdeen sheekh hebel wuxuu yidhi dumarku sarwaallada way xidhan karaan. Waa kuwee sarwaallada jira? Waa kuwa hadda jiray u qaateen. Marka waaqica hadda jira marka la fiiriyo iyo qaabka dumarka loo askariyeeyo, askarta uga mid noqdaan, booliiska uga mid noqdaan, waxa loo xidho, qaabkay u dhaqmaan marka la fiiriyo, totally waxay ka hor imaanaysaa shareecadii Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala iyo dumarka qaabkii Ilaahay ugu talagalay iyo si toosa uga hor imaanaysaa. Mana bannaana gabadha muslimaddaa inay halkaa.